Markaa daa'yarta muslimiinta, habla iyo inamaba, ee badaha iyo lamadegaanada iyo saxaraha u beegsanaya waddan gaale inay gaadhaan si ay nolol wanaagsan uga helaan, waa inay dareemaan horta waxa ka sokeeya. Waa inay ogaadaan naftooda inay biimeeyaan inaanay u bannaanayn. Waa inay ogaadaan qofka halkaa u badheedhee ku baxa nin naftiisii dilay inuu yahay. Ka tahriibta ka shaqaynaya, magacuu doono ha yeesho ee magafaha iyo magacyada kale loo yaqaano, ama halkan ha joogo ama Liibiya ha joogo ama meel kale ha joogo, wax alla wuxuu ku shaqaysanayaa waa xaaraan maqdaca. Waayo nafihii muslimiintuu ku khamaarayaa, waxa uu marinayaa meel waxa weeyaan uu ku biimaynayo naftooda uu ku goynayo. Markaa ka tahriibta ka shaqaysanaya iyo kantee ugu waaweynaa in markaa laga digtoonaado oo aan laga shaqayn oo aan gacan laysku siin oo da'yartu ka digtoonaadaan oo aafadaa aad iyo aad aynu ummadda uga wacyigelinno waa waajib aad iyo aad inoo saaran. Aquulu qawlii hada waastaqfiru llaha lii walakum faastakfiruuh inahu huwa alghafuuru raxiim. Alxamdu lilaahi waxdah wsalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Waxaa dawada tahriibta ka mid ah uguna mudan oo ugu muhiimsan alcilmu sharci, ummadda in la baro oo bulshada lagu baahiyo cilmiga shariicada. Waayo qofka Ilaahay garanaya ee rasuulkiisa garanaya sala allahu calayhi wasalam ee cid walba waxay ka mudan tahay xaq ugu yeelatay garanaya ayaa ka digtoonaada tahriibka oo naftiisana aan ku biimaynayn, dadka kalena aan ku dhibayn, isaguna aan ka shaqaynayn. Marka halka mushkiladdu ay taallo waa diinteennii islaamka iyo shariicadii inaynu Fiqi iyo faham u yeelanno, yar iyo weynba, madax iyo mijaba. Waayo waxa hubaala nin shariicadii islaamka garanaya, nin yaqiin iyo caqiido fiican leh oo wuxuu bartay ku dhaqmaya, naftiisa ku biimayn maayo badaha risiq iyo arsaaqad gaala ka soo hel. Wax suurtagala ma aha. Idan laabudda min tacallumi alculuumi asharciya. Cilmiga shariicadu wax walba sharaf wuxuu ku leeyahay waxa lagu dhiganayaa maqaamka iyo sharafka uu leeyahay, oo waxaa la yidhaha sharafu alcilmi bisharafi almacluum. Waxaa cilmigu sharafta ku kasbadaa hadba waxa la baranayaa sharafta uu leeyahay. Sharafta cilmiga shariicadu wuxuu ku kasbaday liannahu cilmun biallahi wa rasuulihi wamaa anzalahu min albayinaati waalhudaa. Waayo cilmiga shariicadu Ilaahay buu ku barayaa, Nebi Maxamed buu ku barayaa sala allahu calayhi wasalam, waxyigii lagu soo dejiyey iyo waanooyinkii ku soo degay ee kitaab iyo sunno ahaa ayaad ku baranaysaa. Marka waa wax la barto waxa ugu sharaf iyo qiimo badan eed adduunkana sharaf ku yeelanayso, aakhirana maqaam sare aad ku mutaysanayso haddaad ku dhaqanto oo si dhaba aad ugu toosnaato. Walaalayaal, nebigu waxau yihi sala allahu calayhi wasalam: talabu alcilmi fariidatun calaa kulli muslim. Cilmiga shariicada in la bartaa waa waajib saaran ruux kastaoo muslim ah, rag iyo dumar, yar iyo weyn, madax iyo mijaba. Wuxuu waajibkaasi u qaybsamayaa cayni iyo kifaa'i. Waajib cayniya oo ruux walba naf ahaantiisa u saaran oo hadduu ka tago uu ku dambaabayo, iyo mid kifaa'i oo ummadda si guud looga rabo, barhkood hadday la yimaadaan inta kale wujuubku uu ka dhacayo. Cilmiga cayniga ah waa cilmulxaal, waa hadba qofka muslimkii xaaladda uu joogo cilmiga ku tacalluqaya inuu bartaa waa waajib. Si kale haddaynu u dhigno, cibaadooyinka iyo acmaasha qof walba gaar ahaan looga doonayo, salaadii, soomkii iyo acmaasha la midka ah, waa fardu cayn inuu ruuxii la yimaado. Cilmiga ku saabsan inuu bartaana fardu cayn buu ku yahay oo cid kale ka xambaari mayso. Salaadaada cidi kuu tukan mayso, cilmigeedana cid kale kuu hayn mayso. Marka ugu yaraan qofka muslimka ah waa inuu cibaadaadka waajibka ku ah ee ilaa uu la yimaado isagu cid kale aanay ka xambaari karayn aqoonteediiyo cilmigay kaga ansaxayso waa inuu yeesho. Xoole hadduu leeyahay, xoolihiisa wixii ka waajibayo wuxuu ka bixinaya dee waa inuu aqoon u yeesho. Hadduu xoole uu ku xajo haysto, xajka axkaamtiisa iyo wuxuu kaga ansaxaya dee waa inuu aqoon u yeesho. Salaadiisa iyo soomkiisa waxay kaga ansaxayaan dee waa inuu aqoon u yeesho. Marka culimmadu waxay yidhahdeen ahamu alcilmi cilmu lxaal, waana qofka muslimkii hadba xaalka uu markaa marayo waxa waajibka ku ah aqoonteedii inuu hayo oo cid kale aanu marti uga ahayn. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxau yihi: qul hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakaru ulu lalbaab. Waxaad ku tidhaha Nebi Maxamedow, oo miyay siman yihiin kuwa cilmiga leh wax kala garanaya iyo kuwaan cilmiga lahayni? Ma sinna. Waxa uun waantooba oo wax qaata Kuwa caqliga fayow ee saliimka ah leh. Walaalayaal, haddaba cilmigaa shariicada ee waajibka inagu ah dhammaanteen waa xil ina saaran inaynu baranno. Maaha sida caadada inoo ah inaynu da'yartuun dirro. Ilmaha yar haddaan aabbihii iyo hooyadiina wax baran, dee isaguna ku dadaali maayo. Laakiin aabbihii kolka uu fadhiyo, hooyadii kolka ay fadhido, ilmihii yaraa marka uu gacanta soo qabto, waxa uu noqonayaa tusaale iyo hoggaan wanaagsan oo uu ku daydo ilmuhu oo isna uu daba socdo. Cibaad Allah, waxaa walaalayaal fursad qaaliya ah oo aafadaa tahriibkaynu maanta ka warramayno waxyaabaha lagaga dawoobayo kow ka ah. Fursadda aynu insha Allahu berri toole halkan ka daahfuri doonno masaajidkeennan Daarul Iimaan, oo ah muddada ay ardaydu fasaxa yihiin 2 wiig gudahood, in halkan siminaar cilmiyeed loogu qaban doono habla iyo inamaba, oo muddadaa kooban afar kitaab oo kutubta shariicada ka mida ay ku baran doonaan, hadhowna inta lagu imtixaamo weliba lagu dhiiri gelin doono. Bal u fiirsada, goobtii waxbarashadaa loo diyaargareeyey, kutubtii baa loo diyaariyey, macallinkii baa loo diyaariyey, waa lagu dhiiri gelinayaa. Wax ka fiican miyaad garanaysaa? Markaa waalidow, adiguna kaalay, ilmahaagana gacanta soo qabo. Caawa halkan waxaynu ku qaban doonnaa muxaadaro lagu furfurayo oo iftitaax iyo ibafuru ah siminaarka labada wiig socon doona. Berri toolana insha Allahu halkan ayuu ka bilaabmi doonaa. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Allahuma ansur alislaama walmuslimiin waadila ashirka walmushrikiin waahlik alkafarata walmulxidiin acdaaka acdaa diinika ya raba alcaalamiin. Allahuma walli umuurana khiyaarana walaa tuwalli umuurana shiraarana, wajcal wilaayatana fi man khaafaka waataqaak واتبع رضاك برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم آت أنفسنا تقوى.